Haddii aan guda galo doodda sharcigan, marka koowaad waxaan isleeyahay waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu ku soo aruursanay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd. Intaa kadib, markii aan akhriyey sharciga qodobka afraad, waxaad xigateen, wasaaradduna waxay xigatay qodob dastuuri ah, guddigana wuxuu xigtay qodob dastuuri ah, waxaanay isku qabsadeen da'da. Qodobka afraad markaad fiirisid qeexidda carruur, wasaaraddu waxay tidhi qoraalka siduu u dhignaa waxaa weeye wixii ka yar 18 sano, waxayna soo xigatay qodobka 29aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Isla idinka waxaad tidhahdeen waxbaa laga bedelay, waxaadna dhahdeen carruur waxaa loola jeedaa 15 sano wixii ka yar, waxaadna soo xigateen isla qodobkii 29aad faqradiisa sideedaad. Markii la fiiriyana wasaaradda ku saxan sidaas, oo qodobka dastuuriga ah siduu u qoran yahay waxaa weeye in qeexitaanka carruureed ee ku qoran dastuurka uu yahay 18 sano wixii ka yar. Halkaa marka idinku qodobka 29aad 15 inuu qorahayo ee dastuurka ah meelay ku qoran tahay ma leh. Haddii aad u jeedaanna isbeddelladii la sameeyey waa dhoweyd, qodobkani wuu isbeddelay, wuxuuna noqday 27, 29 marnaba ma ah. Halkaa marka waxaan leeyahay sixitaan bay u baahan tahay. Sidoo kale 23 qodobka ah faqrada labaad oo la soo celiyey laba jeer oo maxkamadda ka hadlaya da'yartu waxay maxkamaddu waxay tixgelinaysaa go'aaminta da'da ku salaysan ee baaritaanka caafimaad. Waxaad soo jeediseen in la tiro qodobka. Qodob aad iyo aad muhiima u ah weeye. Anigu waxaan qabaa inaanan la tirin, laba jeer buuna soo noqday, hal qodob in laga dhigo oo labada jeer mid la tiro, laakiin qodob ahaanta inuusan u bixin, sababtoo ah waddamada aanan dadku inta badan reer baadiyaha iyo reer guuraha ay yihiin, ee baadiyaha iyo carruurta ku dhasha markii la rabo ama inay sharciga qaataan ama ay dhiigga iyo waxyaabahaas ay qaataan, waxa inta badan loo cuskado waxaa weeye waa caafimaadka iyo baaritaan caafimaad qofkaas in la geeyo. Da'da ay markaasi caafimaadka uu sheego ayaana loo tixgeliyaa oo waxa weeye loo qoraa. Sidoo kale 26 faqrada saddexaad isla qodobka wuxuu u qoran yahay qodobkii 23aad siduu u qornaa, laba jeer baad soo celiseen, waxaadna dhahdeen waxaa muhiima in la tiro. Isaguna qodob tirmaya ma aha, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii qiraal uu bixiyey da'yartu noqdo, haddii qiraal uu bixiyo da'yarta kadibna qiraalkii uu bixiyey la hubiyo, maxkamaddu waxay awood u leedahay inay xukun ku riddo. Haddee maxkamaddu haddii aysanba xukun ridi karin, maxaaba loo asaasayaa? Haddii qiraal la helay kadibna qiraalkii la helay la hubiyey oo dadkii takhasusku ku lahaa ay hubiyeen, maxkamaddu waxay u joogto oo loo sameeyey markaa waa in ay riddaa xugun. Qodobkaana qodob aad iyo aad muhiim u ahaan u arkaa inuu yahay oo aanan mudnayn in la tiro. Intaasaan anigu yaan ku dari lahaa sharcigan. Waadna mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan Qaali Cali Shire.